Reeray iclaanka ama warbaahintii dalka Israel oo raggii ugu cadcaddaa, raggii dumarba iyo weliba siyaasiyiinta qaarkood Israel oo maalinka maanta leh waxaa naloo yaqaanaa inaan nahay caalamka wuxuush. Israel marka la maqlaba hadda yani wax waxshi in la sawiranayo, waxaasna waxaa sababay dagaalka ka socda Gaza, waa mirihii aan ka gurnay. Xagga kale waxay leeyihiin Xamaas waxay noqdeen qolo maskax badan oo yaqaana cilaanka caalamka sida loola falgalo looga faa'iidaysto. Maqaalkaas Aljaziira qaybteeda Carabiga lagu soo daabacay maalinka maanta 2da bisha Agost 2025-ka ayaana bal dul istaagi doona. Waa maqaal ru'aantii aad iyo aad u qiimo badan oo fashilka meeshuu ka yimid taabanaya, oo qof kalimihi dhowr qofood oo xataa ku jiraan dad siyaasiyiina oo dowladdaas Benjamin Netanyahu ka tirsan ya ay farta ku fiiqayaan sirtu meesha ka qubta. Akhyaarey, markood haddaad cusubtahay fadlan maaragtay videogan la share garay saaxiibada, like inoo saar, commentiga hoos noo qor wixii tala ah tusaalena adigoo mahadsan. Haddaad cusubtahayna subscribe fadlan ku dhuf. Warbalkaaliga ceebtii wejigabaxa iyo fadaaxadda ka gaartay dowladda Israel iyo waddankii la oran jirayba Israel, ya dowladda la sameeyey ee gacan kurrumiska Ingiriisku sameeyey iyo Maraykanku. Balkaaliga ceebta, yacni waa qeylinayaan ruanti qeyle meeshii ugu dambeysay dadkoodii waxgaradka oy leeyihiin wallaahi bilaahi jar baanu ka dhacnay. Maxaa ka mid ah? Bal aan ku bilaawno ninkan ka tirsanaa dowladda Benjamin Netanyahu oo talooyinkii muhiimka ahay wanaagsanaa uu dowladdaa siiyey Israel hadday ku dhaqmi lahayd maanta maalinka maanta ru'aantii lagu badbaadin lahaa oo xaaladda Falastiinna ay meel xun sii mari lahayd, xagga diblomaasiyaddana lagu guulaysan lahaa. Laakiin talooyinkiisii la diiday oo ganafka lagu dhuftay, waxay doontaa noqotee. Ninkan waxaa la yidhi waa siyaasi, waa mas'uul sare oo caana la yidhi, laakiin magaciisa lama sheegin. Laakiin talooyinka uu bixiyey beriga uu prime ministerka siiyey, ilaa marka la isku yimaado dagaalada iyo arrimaha muhiimka iyo wax alla wixii dowladda waa recorded, waa la qorayaa, meel baa la gelinayaa, halkaasay galaysaa aakhirka muraajaca si loogu sameeyo wixii darsi casharo looga barto. Marka ninka magaciisa lama sheegin, hadda markii wax walba jaqas ku dhaheen ayaa arrintaasi banaanka keeno oo iclaanka ama miidiyaha ama warbaahinta lala wadaagay. Haye, maxaa ku qoran? Ninkaa wuxuu ku taliyey laba arrimood, dowladda kula taliyey laba arrimood in la sameeyo. Very simple waana very important laba arrimood. Qofkaas wuxuu ahaa runtii qof aad u maskax badan. Ilaahay mahadi qofka prime ministerka ma noqon. Hadduu noqon lahaa yacni shacabka Falastiin iyaga la isku sii jeedin lahaa oo is cuni lahaa, ra'yi caalamka maanta siduu yahana ma noqdeen. Labada arrimood, ta kow waa maxay? Dagaalka waa inuu hadaf cad yeeshaa. Ya hadaf cad yeeshaa. Markaad leedahay guul baan doonaynaa inaan gaarno, qeex guusha aad sheegayso. Guul noocma maxaa adiga guul ku ah? Adiga wax guul ku ah laga yaaba aniga jab inaan u arkaba. Waa in aad caddaysaa Israa'iil waxay doonaysaa halka iyo halka halka inay saa iyo saa isku gaarto, in waxaa iska ilaaliso, laakiin waxaasna ay hesho. Waa in hadafkaaga caddaada. Lambar kow. Talabaad muxuu ku taliyey? War wuxuu yidhi gargaarkaas soo galaya, gargaarkaas bini'aadnimada ee soo galaya yaan la isku taaban. Haddaan isku taabanno macaluul baa ka dhici, ra'yi caalamku dhan baan weyn doonaa. 2da milyan ee Falastiintana annaga ayay naga soo horjeesan doonaa Israa'iil haddaan nahay. Hadda waa maxay horaantii dagaalka? Waa 20kii bishii Oktoobar 2023-kii, 2 isbuuc markuu dagaalka socdo, sida wax u socdaa markuu arkay yaa iyo hadaf xumida iyo qaabdarrada ayuu arrintaas ku taliyey. Markuu leeyahay gargaarkiina soo galaan, wuxuu ogaa suu hadda la sheegayo in wadamada reer galbeedka ay ku tiirsan yihiin Israa'iil jiritaankoodaba, Yurubiyaanka, Canada, Australia, New Zealand iskaga dar iyo dabcan Maraykanka ka ugu weynaa, wadamada ku tiirsan yihiin ra'yigooda, iyagana ra'yigooda waxay ka sii qaataan shacabkooda. Madaxda keliya maaha, shacabka shucuubtooda waxay dareemayaan ayaa ta'siir ku samaynaysa siyaasiyiintooda. War waxay dhaheen shaashadaha caalamka, war yaan cuntada la joojin bi waar gargaarka yaan la joojin, hadafkuna ha xadidnaado. Hadda labadii marka laga leexday khasaaraha maxay keenay? Hadafkuna ma cadda, waa la wareeray cid walba, xataa askartii ciidamadii ayaa diidanba inay Israa'iil inay dagaalamaan. Kuwii weliba reserve-ka waa yaaceenba marka leeyahay dagaalka gaalaya. Ciidamadii keedka ahaa dhowrka boqol 400,000 maaha ee lagu tiirsanaa lafdhabartu waa ciidanka mar walba laga soo qaadan jiray 10,000 globa ayaa wadayaca. Sababta ah lama yaqaan meel loo socdo iyo meel ku dhammaanaya iyo guusha la sheegaya maxay tahay. Ya wareerba jaha wareerba dagaalka qabsan heer ay hadda gaareen ciidamadii kuwii dagaalamay xataa inay isuga dilaan. Marka ku wareeray habeen imaan dagaal loo sii wado aqoon oo xabadda dhinac walba u dhacayso oo maalin ba leeyahay waxa hala sameeyo. Ta labaad marka la yidhi ninka uu dhahayay war gargaarkiyaan la joojin, laba arrimood buu kala lahaa ilata. Marka koowaad ra'yi caalamka oo maalinka maanta caalamka oo Israel ka soo jeestay ya oo waxay arkaan bad ciyaal yaroo macluul u dhimanaya iyo waddan burburay, wax kalama arkaan. Ya iyo iyadoo markaa la doonayay berigaa dagaalku bilowday jafta hore, dad badan oo Falastiina ayaa ku kacsanaa Xamaas ku kacay oo dhahay waxaan iyo dhibaatadan Iyagaa noogu wacan. Hadda waxaan ka hadlayaa 2023-kii iyo horaantii 2014-ka, 24-kii lalahaa iyagaa noogu wacan dhibaatooyinkan maaragtay sidii hore noo dhaantay inay isaga jiro. Laakiin markii burbur xun lagu dhuftay oo si xun loo burburiyey oo la wada laayay oo cunaqabateyn, yacni cuntadii loo diiday, ayay dhammaantood waxay wada noqdeen babaro Xamaas oo tobanaan kun ay isqorayaan Xamaas isqoreen Xamaas noqdeen. Markii dadkooda la laayay, mid wiilkiisa islaantiisa la laayay, maxaa la laayay, hooyadii lagu dilay ba ayay wada Xamaas. Markaa labadii arrimood ka digayay ninkaas oo doonaya in Falastiinta dhexdooda ay isku kacaan iyagoo islaayaan, ya Israa'iilna ay tirahdo Xamaas ugu soo gabatay, Xamaas baan la dagaalamayaa, oo marba dhinac u jafto, marba dhinac u erito, oo cuntadan la soo daayo waxan yani dagaalku waa sii socon lahaa, raay caalamka lagama soo horjeesteen. Arrintaasi waxay khatar weyn ku ahayd. Ninkaas wuxuu ahaa nin mufakir u ahaa, runaantii aad u fikriya, caqli dheer. Dagaalku maaha uun moogtahay maxaan ku dhuftaaye, maxaan burburiyay. Waa in aad ku fikirtaa inaad gaari karto guushaada, saad ku gaari kartaa, maaha wax waxashnimo. Haye, bal ninkaa siyaasiga halkaan uga baxno. Nin kaloo caana isagana hadlay oo waddanka Israel aad loo yaqaano, Channel 12-ka Israel, telefishinka ay dhahaan 12 ka hadla oo arrimaha siyaasadda daadihiya, wuxuu yidhi iclaanka caalamka iyo waxa ka socda markaad fiiriso iyo waxay qorayaan yani ayuu wuxuu yidhi annagana waxaad moodaa Israel haddaan nahay dad hadda bilaawa, dad bibilaawa, yani wiil yaroo arday oo kale hadda wax baranayo kale ujeedaa malaha, dad bibilaawa oo hadda wax oona u bilaawnayn oo hadda wax bibilaabaya ama aqoonan lahaynba maaragtay iclaamka. Xagga Xamaasna ay u muuqato in ay ku haysato doctorate, shahaadada ugu sarreysa PhD-da, doctorate inay ku haysato ya iclaanka sida looga faa'iidaysto iyo sida loo jiheeyo ummadaha, sida xirfadda leh ee maaragtay looga faa'iidaysto iclaanka. Ya ilaan dagaal, iclaanku waa dagaal weyn weeyaan caalamka oo ra'yiga caalamka lagu sii jeedin karo. Iyaguna PhD bay ku haystaan buu yiri, mogtahay. Ya waa siduu u sifeeyey markuu arkay caalamka waxa annaga iyaga loo yaqaan hadda oo ah inay noqdeen dad wuxuusha, Israa'iiliyiinta inay noqdeen wax wuxuusha, caqli xun oo maaragtay akhlaaq xun oo maaragtay bini'aadnimo xun oo waxay doonayaan aan la aqoon objectivekooda maaragtay. Gabadha iyada suxufiyadda weyna ee Israel ay dhahaan Tal Schneider, gabadhaas iyadana waxay tiri warbaahinta Israel yani hoggaan la'aan baa haysata, waa fashilmeen. Yani waxay ujeedaa dowladda Netanyahu in meel la saara ahayd. Prime Ministerka Netanyahu waxuu iska dhigaa nin isaga narrative-ka, yani nin warka isagu xukumo oo ra'yiga caalamka marba dhinac u jiheeya oo isagu yani xirfad iyo skill amase maaragtay u leh awood uu saameyn ku sameeya maaragtay reer galbeedka. Laakiin waxay tiri waa uu ku fashilmay oo Israel way ay kashifantay. Isaguna wuxuu ku fashilmay in ra'yiga, yacni in uu Israel qadiyadeeda iyo maaragtay hadafkeeda iyo wixiida uu ka gada reer galbeedka, ila waddamadana ku xiranta waa reer galbeedka Israel bogta. Marka waxay leedahay ninkan waa fashilmay. Ninkan isagana maaragtay Amit Leventhal oo isaga khabiir ku ah arrimaha Maraykanka, nin ku takhalusay Maraykanka siyaasadiisa iyo maaragtay, ayaa wuxuu leeyahay ayaan daro Israa'iil hadda nasiibku lama jiro, yacni dadkii shacabkii Maraykanka ka soo horjeestay. Xataa wuxuu leeyahay dadkii madaxweyne Trump isaga supporter u ahaa ya ayaa ka soo horjeeda hadda Israel oo maaragtay dhahayo dagaalkan waa in la joojiyaa. Marka yani culays baa isagana saarmay madaxweyne maaragtay. Ya gabadhan ay dhahaan saxafiyadda ay dhahaan oo iyadana ah la taliye maaragtay xagga istiraatiijiga, haddana falanqeysa siyaasadda, oo ay dhahaan Aitala, gabadhan ay dhahaan Ayaleta Fritsch oo ah la taliye arrimaha maaragtay istiraatiijiga iyo falanqeeye arrimaha siyaasadda, ayaa iyadana waxay tiri iclaan aan la sheegin, qaatacaad aan la sheegin, amase maxaa yidhahdaa xayiraad aan la sheegin ayaa ku dhacay warshadihii Israel. Yani wax soo saarkii warshadaha waa la iibsan layahay. Yani hoos ahaanunba kontraagyadii wadamadaas warshadihii wixii naga qaadan jiray, hubka ha noqdaan, wixii kale baabuur ha noqdaan, spare parts ha noqdaan, wax walba waaba la kansalaya oo lamana la sheegaya, adduunyada cid sheegaysa male, hoos ahaan baa loo kansalaya. Yani wax kale maaha, sumcaddii waddanka oo xumaatay tir Israel ayaa ugu wacanta in la kansalo maartay, oo markaa mar dhow warshadihii Israa'iil de wax badeecadooda iibsadeen la waayo, wadanku markaa falis uu noqdo maartay. Weli oo usoo socdaa nimanka reer galbeedka, weli Yurubiyaanku waad arkay maalin shalay aan ka hadlayay, mise dorad baan filay aan ka hadlayay Sweden iyo wadamo kale maartay, hore dhammaan ay leeyihiin hala qaadaco badeecadihii laga keeni jiray waddanka. Marka waxay leeyihiin ninka idaacadda u shaqeeya Channel 12 wuxuu leeyahay Xamaas waxay soo bandhigtay awood weyn oo ruhaantii ku jihiiso maartay raaya caalamka, uga faa'iidaysato moogta dhacdooyinka, halka waddankiisana uu maartay dowladdiisana uu leeyahay waa ku fashilantay.
Ra'yi caalamka. Laakiin waxa ugu weyn waxa weeyaan balatahay dagaalkan dabcan sida loo galay ayaa Xamaasna fursad siisay sida qaabdarrada loo galay. Taasina waxa ugu wacan yani prime minister waxa weeyaan isagiiba maaragtay maxkamaday dul saaran tahay, oo hadduu berito hadduu waayo kursiga berito uu ku fadhiyo oo laga qaado xilkan, yacni ninkan maaragtay xasaanadda meeshaas ugu dambeynaysa, khalaas, waa la qabanaya, waa la xiraya. Dowladdiisana waxaa ku jira niman mutadarifiin, niman yani isaga ka daran oo xag jira oo raba dagaalka inuu sii socdo, qofka ugu dambay Falastiin la dilayo amase waddanka maaragtay laga masaafurinayo. Marka haddii uu dagaalka joojiyana, nimankaasaa dowladdii maaragtay iska casiliyay, xisbiyadooda meesha ka baxay. Marka dowladdii baa dhacaysa. Haddii dowladda dhacdana, yani isagu wuxuu noqonayaa de khalaas nin caadi noqonaya. Dowladda haddii dhacdo, waxay noqonaysaa in doorasho kale la galo oo marka isagana uu soo bixi waayo. Intaa wuxuu ka bacdina in maaragtay isla markiiba markii dee xilkii uu ka taga la qabto oo maaragtay maxkamad la saaro, oo sidii prime ministerka hore Ehud Olmert inuu ku dambeeyo xabsi, taasuu ka cararaya. Marka ninka waa nin u dhexeeya xafiiska prime ministernimada inuu isku adkeeyo wax walba dhaco iyo inuu maaragtay xabsi galo. Marka labada wuxuu ku adkaysanaya inuu xafiiska joogo, si alla si doona ha u joogo. Israa'iil meesha doonta ha ka dhacdo sida ka muuqata hadda. Ila labankan laba nin xag jirada ya wasiirkiisa maaragtay muxuu ahaa amniga iyo kii kale financiga iyo kuwii kaleba ee kan difaaca hadda soo kordhay maaragtay Katz ee dhahan Israel Katz, wuxuu dhan baa moogta ninkan cadaadis saaraya. Waxyaalahaas ugu sii wacan fashilaad dagaalka. Yani caqliyadda aanu la yaabanahay mogtahay qof maxkamadi ku socoto inuu prime minister noqdo. Yani qofkaas yani si caadi uma fikiri karo. Waxaa laga yaabaa inuu maaragtay waxyaala badan uu sameeyo siduu kursiga usii joogi lahaa oo waxyaala badan yani maslaxadda waddanka ugu jira. Laakiin ma aqaan siyaasadda Israa'iil siday dadkooda siyaasiyiinta u fikirayaan. Xayaakum Allah, fadlan sii share gareeya. Aad baan ii salaamay.